Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta sharafta mudanow, soo dhawaada, rag iyo dumarba. Channelkan waa channelkayga Xuseen Cabdulaahi, kusoo dhawaada. Waxaan maanta ka hadlayaa waxaa weeye cudurka adduunka dhibaato fara badan, cudurkii adduunka dhibaatada fara badan ku hayay ee loo yaqaanay COVID-19, markii lasoo gaabiyey ee coronavirus. Cudurkaas ood la wada socotaan, horaantiisii wuxuu ka dilaacay Wuhan, Shiinaha meel ka mid ah, tuulo Shiinaha ka mid ah mise district amase gobol China ka mid ah, Wuhan la yiraahdo. Cudurkaas oo markuu Shiinaha ku fiday kadibna adduunkii kale aada ugu fiday, haddana weli kusii fidayo. Cudurkan coronaviruska ah ayaa ah hergab cusub, hergabkaasoo ah mid dhibaato ku keenayo jirkaada sida respiratoryga, neefta, xididaha qaado. Waxaa kaloo uu ku keenaya dhibaato sababadaada. Wuxuu kaloo dhibaato ku keenayaa beerkaaga. Ugu dambeyntii beerka ayuu dilayaa. Sidaan la wada soconno, markii laga soo Shiina laga soo tago, meeluhu aada u dhibaato u saameeyey waxaa kamid ah dalka Talyaaniga ah, oo runtii wadankaas emergency galay oo wax walba shutdown laga dhigay, dad fara badanna ay ku laadeen meeshaas. Mareykanka qudhiisu oo hadda anigaan ku noolahay, meelaha ugu badan uu saameeyey waa gobolka anigaan ku noolahay oo ah gobolka Washington State. Tirada guud ee Mareykanku dhimashada cudurku waa 400 iyo dhowr iyo toban, 405, 414 buu marayay. 33, 32,300 iyo something cases oo coronavirus ayaa Mareykanka laga helay. Dhimashada gobolkayga ayaa ah mid Cabsida ugu badan dadku ay qabaana ma aha cudurku, dhimashada dadku dhimanaya ma aha, waa dhibaatada uu qofka ku reebayo, kaga tegayo markuu qofku ku dhaco. Inta badan dadka uu u dhinto cudurkan, sida hadda la sheegay, waa dadka waaweynka, dadka aadka weyn da-da ah, 70 jirka, 80 jirka, 65 jirka. Wixii 65 ka jir waa still wuu caafimaad qabaa, waa weli dhalinyaro weeye, hadduusan jirkiisa mise xanuun, qof xanuunsan uusan ahayn, mise jirkiisa qof jirkiisa wiiqan uusan ahayn, immune systemkiisa wiiqan oo aynan jilicsanayn, qofka wuu la dagaalami karaa. Waxaa kaloo la sheegay waxaa weeye, markuu qofku cudurka ku dhaco, Ilaah naga hayee, qofku markuu cudurka ku dhaco.
Markuu qofku ka bogsado cudurku, wuxuu damage garaynayaa respiratorygaaga, minaha bahalada neefta qaadayay, xididihii neefta qaadayay ayuu samabada, muhiimadda waa samabada, samabadu dilaya, kadibna beerku baabi'inaya. Inagoo wada og, ma jiro daawooyin ilaa hadda loo qaadan karo samabada. Once affected waa bis. Lamana jari karo, lama bedeli karo. Waa qeybaha muhiimka biniaadanka la bedeli karin, sida maskaxda oo kale. Marka cabsida laga qabo dadku waa waxyaalo kaaga tagayo wey. Ilaahay naga hayo anagii inta islaam ah iyo biniaadanka o dhan ba Ilaahay ka hayo cudurkani. Laakiin waxaad ogaataan cudurku sidaad moodeysaan wax cudurku ma sahlano. Ilaahay naga hayo. Dad baa waxay odhanayaan qof baa sameeyey, mise waddan hebel baa sameeyey, mise company hebel baa sameeyey. Dad baa waxay odhanayaan ma aha, waxaan wuxuu bini-aadan sameeyey ma aha. Dad baa waxay odhanayaan hadduu xataa bini-aadan sameeyey, wax loogu talagalay inay human distinction lagu sameeyo, dadku ay tirada dadka lagu yareeyo. Dad baa waxay odhanayaan waa saman aakhir. Of course waa saman aakhir, waqtiga gabagabada la maraya oo diinta ayaaba sheegtay, nabigan caleyhi salaatu wasalaam baaba yiribo. Marka cudurkan haddaba waa cudurkee, muxuuse yahay? Waa waxyaalaha muhiimsan inaan isweydiino. Cudurkani waa cudur hergab ah, waa sida hergabkii weeye. Waa protein jirkaada isku day inuu la dagaalamo xubnahaaga muhiimka ah, sida beerka, keliyaha, beerka iyo sababada iyo xididada neefta qaado. Waxaa kaloo jirto oo ay daraasaadka markii la sameeyey in la yidhi ilaa hadda daawo la isku afkartay oo lasoo saaray ma jiro. CDC iyo hay-adda adduunka caafimaadka WHO waxaa la isku afkartay in cudurkani yahay in daawadiisa la wado. Dad ba qaar baa wararka dadka wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ay daawada malaariyada u fiican tahay. Dad baa waxay odhanayaan waxaa u fiican daawada noocaasi noocaasa, laakiin weli daawo rasmi ah testingkii weli u socdaa. Daawo rasmi ah oo hadda la is odhan karo daawadaasi daawadaas u fiican ma jiro. Marka iyadoo sidaa tahay, waxaa la sheegayo mise aynu ka warhayn waxaa kamid ah meelaha qabow. Cudurkan wuxuu aada u saameynaya meelaha aada ku qabowga ah, walow hadda Africa gaaray qeybaheeda kala duwan sida Bariga Africa. Hadda markaan Bariga Africa aan soo qaato oo kale, wadamada hadda uu aadka u saameeyey waxaa kamid ah oo hadda ay saameynta uu ku keenay waxaa kamid ah, mise wadamada laga helay haddaan raacdo, waxaa kamid ah wadanka wadamada Morocco, Tunisia, Egypt, Algeria, Senegal, Togo, Cameroon, Burkina Faso, the Democratic Republic of Congo DRC, South Africa kudheedu, Nigeria, Ivory Coast, Gabon iyo Ghana. Of course waxaa kaloo iyadana laga helay oo xaqiijiyeen wadamada Ethiopia inay horaantii isbuuci haddan soo dhan ay sheegtay, shaacisay inuu hal qof jiro oo Yurub ka yimid oo laga helay cudurkaas. Maantana waxay sheegaysaa waxaa soo gaaray in sagaal qof oo kale Kenya laga helay cudurkaasi, dad la nool uu hayo. Jimcihii miyaa mise Khamiistii meelahaas ayadana Jabuuti sheegtay hal qof in laga helay. Maanta qudheedu iyaduna waa laga helay, taasoo keentay adduunka dhan inuu qalqal galo. Not only cabsi micnaha naftii bini-aadamkii weli wax ka muhiimsan aansi jirin, haddana wuxuu adduunka ku keenay dhibaato kaloo ah dhaqaale darro. Goobihii carwooyinkii baa la xidhay, goobihii ganacsigii baa la xidhay, socodkii dadka iyo gadiidkii baa la xidhay, taasoo keentay in dadkii wixii laisku goosi jiray iyo maciishadii iyo wixii o dhan ba istaagaan. Waxaa kaloo iyadana jirto la garab socoto oo ah parallel ah in masaajidadii, goobihii lagu diimaha lagu caabudayey Kaniisadihii, goobihii laiskugu imaanayay, hadday ahaan lahayd baqaaradii, hadday ahaan lahayd ay ahaan lahayd garoomihii kubadda lagu ciyaarayay, meelihii filmada lagu daawanayay, hoteeladii, maqaayadihii, meelihii bulshooyinka iskugu imaanayeen dhanba in laga kala cararo adduunka o dhan. Ma aha minaha qurbaha keliya, western side of the world ma aha keliya. Marka see marka su-aasha muhiimka ah waxa weeye, maxaa maadaama aysan jirin daawo rasmi ilaa hadda laisku afkartay, maxaa daawo ah, maxaa la isticmaali karaa? Haddaba waxaan idiin sheegaya waxa weeye waxyaalaha muhiimka ah oo inagu islaam ahaan noola sheegay oo inu isticmaali karno, uu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam noo sheegay, uu yidhi haddii ay la ogaan lahaa caafimaadka ku jiro, waxaan ka baqi lahaa in laga waayabo waxyaalahan soo socda aan ii sheegi doono. Waxaa kamid ah liinta noocyaheeda kala duwan inaanu isticmaalno, taasoo waa vitamin C. Inaanu isticmaalno liimaha nooceeda kala duwan waa u daawo cudurkan maadaama uu hergab yahay. Toonta, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam aa yiribo toonta in la isticmaalo. Sanjabiisha, wax walboo kulul inaanu isticmaalno weeye. Sanjabiisha, filfisha nooceeda kala duwan, filfisha inaanu isticmaalno, nooc walboo bisbaaska ah inaanu isticmaalno, qaji hadduu yahay, hadduu bisbaaskan kala yahabo, inaanu isticmaalno wax walboo kulul. Proteinka cudurkan waa protein. Waxa marka waxaa la rabaa wax proteinka la dagaalami karo, adna awood ku siinayo. Huruudda, malabka, nabiga caleyhi salatu wasalaam baa yiri malabka inuu daawo yahay, wax walba lagu daaweeyo malabka. Maraqa, inaanu maraqa cabno. Xabad sawdada, nabiga caleyhi salatu wasalaam baa yiri inaynu badsano biyaha cabitaanka ah iyo sharaabka, waa muhiim iyadana. Waa jirkaaga siduu immune systemkaaga siduu u adkaado, waa inaynu biyaha cabitaanka aynu badsano iyo biyaha sharaab, biyaha caadiga iyo biyaha cabitaanka, labada biyaha waa inaan badsanaa. Waxaa iyadana meesha ka maqnayn oo inta badan Soomaalideena aynanu isticmaalin waa kaniinada fitamiinada sida vitamin C-ga ah iyo vitamin D ah. Soomaalideena inta badan ma isticmaalno. Hadduu wadankii ka wadanka jooga iska wadaawo, kii qurbaha ku maqan jooga baan ka hadlayaa. Inaana kaniiniyaasha fitamiinada ah inaan isticmaalno waa muhiim. Vitamin C aroorta aynu isticmaalno markuu waagu baryo. Waa inaanu isticmaalnaa marka uu habeenkii, waa inaan isticmaalnaa vitamin D ga, waa inaan laqnaa, taasoo muhiim noo keenay jirkeena quwad fara badan u keenayo. Waxyaalaha marka aan iskaga ilaalin karno oona ku yareyn karno amase aan kaga hortagi karno waxaa kamid ah inaynu mar walba inaynu gacmaha dhaqano, aan saabuun aynu ku dhaqano haddaynu meel taabano, haddaynu soconno oo aynu albaab furno, haddaynu gaari karno, haddaynu musqusha kasoo baxno, inaynu mar walbo gacmahaaga aada dhaqdid, gacmahaada aada dhaqdid waa muhiim, ood ku dhaqdid wax walbo alcohol ah sida hand sanitizerka, subabka, inaynu ku dhaqno. Taasoo ah inaad markaad dhaqdana inaad iska ilaaliso adiga gacmahaaga ayagoo nadiif ahaynbo. Mar walba inaan iska ilaalino gacmaha iyo wejiga inaan istaaban, sida indhaha, sanka, afka. Cudurka waxaa lagu kala qaadaya oo kale neeftaa lagu kala qaadaa. Inaynu iska ilaalino inaynu u dhawaanin qof bini-aadan ah, qofku doona ha ahaado, distance ka fogow. Waxaa kaloo iyadana meesha ka maqnayn inay jirto inaynu yareyno gacmaha qofna ha ku salaamin, gacmaha qofna ha ku salaamin. Qofka gacanta kor ka salaan, laakiin gacantaada qofna ha ku salaamin. Waxaa iyadana meesha ka maqnayn inaynu xirano gloves iyo baash sanka lagu, maska sanka lagu xirnay inaynu xirano waa muhiim si loo yareeyo faafinta cudurkani. Waana cudur pandemic ah runtii, oo dee daqiiqadiiba intaasoo jeer buu fidayaa. Wax minaha sahal ma aha bahashan iyo wax sahal ma aha.
Cudurkan Ilaah naga hayo inaga inta islaamba. Inaynu iska ilaalino goobaha laiskugu imaanayo bulshada, 10 qof, shan qof ka badan inaad laiskugu imaano ad ka cararto, hoteeladoo kale, gaariga markaad raacayso kale, inaad Ilaahay kuba darnaan meelaha maqaayadahoo kale, garoomahoo kale, meelaha carwooyinkoo kale, dukaamadoo kale, meelaha qudaarta laga gatoo kale. Inaynu iska ilaalino meesha bulshada ku badan tahay, inaad iska ilaaliso caafimaadkaaga iyo caafimaadka bulshadaada ku jirtaa ka qoyskaaga. Waxaa kaloo iyadana meesha ka maqnayn inaynu iska mar walba iska hagaajino macuunta, miisaska aynu ku fadhiisano, kuraasta, darbiyada, weelasha, meelaha cuntada aan ku karsanayno, digsiga, wax walba inaynu iska hagaajino waa muhiim sida loo yareeyo cudurkani, faafinta cudurkani. Waxaa kaloo iyadana inaynu wax walbo possibility ah inaynu sameyno waa muhiim, waa muhiim. Cudurkani Ilaahay naga hayo, cudur sahlan ma aha, walaalayaal. Aynu isku dayno sidii aynu u yareyn lahayn faafintiisa. Aynu ku dadaalno, aynu ku dadaalno, ku dadaalno. Clip yar baa idin tusi doonaa, clip yar baa idin tusi doonaa. Videoga yaroo clipka, insha Allah, la daawada.
The majority of COVID-19 cases are mild. Some even have no symptoms. If you do have symptoms, they could show up 2 to 14 days after exposure. They're most likely to be similar to a regular cold, the flu, or seasonal allergies, like a fever, headache, fatigue, sore throat, and runny nose. Coughing and shortness of breath are common, according to the Centers for Disease Control and Prevention. The older you are, the more likely you are to experience severe forms of these symptoms. Some cases have gastrointestinal symptoms, such as diarrhea. In more extreme cases, and for people with underlying health conditions like heart disease or diabetes, you can develop pneumonia, frequent or high fever, persistent cough, and signs of respiratory distress, like shortness of breath and chest pain. A small percentage of cases progress to acute respiratory distress, difficulty breathing, chest pain, and pressure. Confusion, extreme fatigue, persistent pain, or other severe symptoms require immediate medical attention. The result could be shock, organ dysfunction, or heart failure. If you have severe symptoms, it's definitely time to get in touch with a healthcare provider. But with milder symptoms, it's a good idea to call your primary care doctor first instead of rushing to the emergency room.
Kolley waxyaaluhu sheegay waxaa kamid ahaa qofku markuu ku dhaco qufac fara badan, uu qufacayo qofkii, qandho fara badan baa qofkii lasoo darsayso, 35 Celsius degree ka badan, pneumonia oo kale qofku noqonaya. Qaar baa dadka qaar baa kolley wuxuu ku dhacay diarrhea xaal, qaar baa hindhiso fara badan, qaar baa way matagayaan. Almuhiim muhiim waxyaalaha qofka lagu garto waxaa kamid ah qofka qandho fara badan waa kow, labo qufac fara badan, saddex waa hindhiso fara badan, qofku wuu hindhisayaa. Afarna, afarta qeyb ugu muhiimsan, qaybta afraadna waxaa weeye qofka neeftaa ku dhigayso. Marka haddii aad afartaa qeyb aad isku aragto, maha inaad qabto, bar isbitaal tag, meesha kugu dhow tag, soo bar si aad isku gaadho. Haddii neefta kugu dhegto, haddaad qufacayso, haddii qandho fara badan ku hayso iyo haddaa hindhiso fara badan ku hayso. Walaalayaal, isku day inaynu inaguna aynu isbadbaadino oo aynu isla tacaalno. Daawooyinkii waxay nii sheegan isticmaala, kaniinadii, insha Allah bismillahi kariim. Mar walba nadaafadda lagu dadaalo, hana la iska ilaaliyo meelaha goobaha la iskugu yimaado. Mar walbana hala feejignaado. Muhiimaddu waa sida hala feejignaado, gacmaha hala dhaqdo, hana la iska warhayo, hana la is caawiyo, insha Allah bismillahi kariim. Sida ay nabadgeliyo, insha Allah bismillahi kariim. Noo saara, ii saara, insha Allah bismillahi kariim, subscribe saad ula socotaan qeybaha dambe aan soo saari doono videoda ku aadan cudurkan iyo siyaasadda, insha Allah.